Caruurta waa maqleyna, caruurta aamusa ku dheh, ilmaha qof u dir xaree ku dheh.
Gabadhan maxay ahayd?
Gabadha walaashii waana il dhalatay.
Waayahay, magacaaga saddex noogu bilow.
Shamse Xasan Jaamaca la yidhaahdaa.
Shamse Xasan Jaamac, qolamaa taa?
Aniga Habar Gidira ah.
Habar Gidiyaa ka taa?
Ceer.
Ceer yaa ka taa?
Ayaanle.
Ayaanla yaa ka taa?
Cumar Wehliye.
Cumar Wehliye badan yaa ka taa?
Ilma adeero.
Waa gabadh ilma adeeraa taa, maasha Allah. Yaa ku ree abtiya?
Reeciyow.
Ah, ayaanla iska ayaan dabaqaa iska dhalaa tahay.
Haa.
Nimanka cayr ugu saqisan weeye ayaanlaha, laakiin fuday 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 fuday, laakiin niman wax gala wey. Waaya, waxaa iga warantaa, maxaa ka dacwoonaysa?
War Daahirow, gabadhaana laga dilay.
Kow.
Gabadhaas way dhimatay gadaashaada ee Ilaahay u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta mameyda iisoo qarisay inta gadaal saartay.
Haa.
Inna lillahi, Allah naxariisto, inna lillahi wa inna raajicuun. Waa igu dhacday maanta, sawirkaas waa igu dhacay. Qof dhimatay weligoodki oo ka carari jiray. Haye, gabadhan yaa dilay?
Gabadhan waxaa dilay nina gabadha habarir u ahay, nin qabaa dilay gabadha.
Ma ninkaan askariga ahaa?
Haa.
Sug bal aan soo yareeya, sug. Kuleena cayr qaylatiyiin gurigiina wax ka yeelaa shanqad iyo guux ilaah unbaa loo sheegtaa. Waxaad u qabtaa 500 oo qof in dhex degatay jin.
Ceer qaylaxaana loo dhahay adiga magaca inaa qaadana maaha.
Waxa yeelaya qub iyo qar. Ninkaan baa dilay, ninkaanaa dilay, ninkaanaa gabadha dilay.
Haa.
Haye, ninkaan magaciisa maxaa la dhahaa?
Cabdiraxmaan aa la dhahaa.
Haa, adeer. Haa.
Ay, kale.
Haye. Haye, hal mar suga daan wacayaa. One minute.
War kale.
Waa laga arkaa.
Allah u naxariisto.
Leefkaa ku dhahay.
Iga xirnay muudka ayaga i geliyeen. Haa. Maya. Muudka ka soo baxay, muudka asaa ii gelshanay. Ani meel maba taabanin be. Maya, maya, maya. Muud ma saarni ani. Muud ma saarni ani. Nayo.
Maya, muudkiina gala. Markuu uu Daahiru soo baxo muudka ka soo baxa, anaa idin saaraya, dhib ma lahane. Markuu Daahir idinla hadla muudka soo baxa. Buuq badanaa wadataan oo dadkana sii kala aamusi inta muudka ku jirtaan, dadka iska sii kala aamusi, shaqanta yareeye.
Haa, may maqlaysaa? Raalli haw, raalli haw. Waxaan fiirinaya ninkan in la aqoodo in kalaan raadinayo. Haye, ninkan iiga waran marka. Ka soo bax muudka, muud ka bax. Muud ka bax. Muudka ka bax.
Haa.
Ninkaan maxaa la yidhahdaa? Ninkan booliiska maxaa la dhahaa? Musoo nabad sugid?
Nabad sugid waa Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid aa la dhahaa.
Yuu yahay Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid?
Dharcad waaye. Gaal jecel waaye.
Gaal jecel qolokiya ma aqoon kartaa?
Maya, ma aqoon karin.
Marka gabadha soo u dilay, gabadhaa walaashaa dhashay, gabadha dhashuu qabaa miya?
Haa.
Gabadhaa habartow qabaa?
Haa.
Soo u dilay marka, soo u dilay gabadha?
Gabadha wuxuu u dilay macnaha qaab oo adiga qaab siraysan oo kaleeto u dilay, ma fahanti?
Haye.
Gabadha gabaray u dhashay umula aheyd, ayadaa la joogta, umusha ka bixinaysay. Gabadhii aa kasoo tagtay oo isku soo dhaceen, gurigaana soo aaday. Gabadhaana dharay ka doonata gurigooda.
Haye.
Guriga asaga u deganaay.
Haye.
Marka anaa wacay, waxaan dhahay intee joogta? Waxay tiri xaafadaasoo joogaa, dharaa soo qaadan rabaa xaafadan howladaaga. Waxay tiri xaafaddeynaan soo aadaa. Gabadhii markii dambe taleefankeed lama heli karo, lama heli karo, lama heli karo. Soo sidii uu ahay subaxii haddana waa wacay, lama heli karo, lama heli karo. Gabdhaha soo wacaan dhahay, Shukri ma imaaday? Maya. Maxaa ku dhacay? Dharaan soo qaadanay dhehis, wax ku dhacay ma ogi, wax ku dhacay ma ogi. Sida asaga isoo gabar la joogta isoo wacda marka oo aan aqaana oo gabdhahan awal saaxiib la eediya asaga. Habararey xalay ay sheeg Shukri xaafaday joogtay, waxay dhahday saacadan ma laaba keliya dhahday, xaafadda iska joogtay xalay. See xal u seexato waaye, saaka markaan kici maagnana way kici weysay, afkay uurka keentay. Marka ee ogaaw kaalay soo bax soo doon. Ana waxaan ihi gabadh naqas maa ku dhagaan iri, see wax ka yihiin haddaa adaa u dhowey. Waxaan dhahay soo saar ambalaas, soo saar, la soo cararaan dhahay, isbitaalada kuugu dhow keen. Anina waxaan deganaa Kaxda, laakiin ciddeeda waxay degan yihiin Howladaag. Fahanti? Ayaga xaafadana xaafadda asaga gabadha ay dharka ka doonatana waxaa waaye aargada Dayniile waaye, oo markii aargada saas looga leexo tusbax lama xaafad la dhahaayo waaye. Gabadhii ay soo qaadeen ayagoo afar ah oo gabarna la socoto, shan qofood ayagoo ay gabadhii soo qaadeen, waxay keeneen isbitaal Shaafi. Shaafi markay keeneen, gabadhii naf kumaba jirinba, naf ayadoo ku jirtaba gabadhii meyday keeneen. Dhakhtarka wuxuu dhahaa marka gabadhan 3 saac ka hor ayay dhimatoo dhah. Asagana meeshii uu qof suuxay oo iska dhigay, istaagoo iska riday.
Guduhu seexda qof soo waa naxsanahay, hooyadayaa dhimatay, saan waaye, kan waaye, qaabkaasoo dhahay. Anaa imaaday, gudahan gale, gabadhiyaan fiiriyey. Gabadha surki qoorta saasay qoorta ahayd. Marka saana qoorta usoo toosiyey. Waxaan dhahay qof dhintaan dhahay adeegu noqon jiray, gabadhan wayba jilicsantaa qoorteeda. Waxaan saas u jiifta, saas marka u tooy way soo toostay, amay kooma ku jirtaa dhakhtarka. Kuwii dhakhtarka markaas gudaha iiga soo dabagaleen waxay dhaheen gabadhan surka waa jaban yahay, saasoo u leexleexaday marka qoorta.
Marka uu galay qoortuu jibiyey ma ka wadaa marka?
Gabadhii Aa, qoortuu ka jabshay. Isbitaal Shaafina waa weydii kartaa. Gabadha qoortuu ka kala jabiyey.
Ma la soo xiray ninkan marka hadda?
Haa, shantii ayagoo ay waa la xiray, saldhigaa lagu xiray. Waxaa la CID da way buuxdaa. Gabadhiina waxaa CID aan gabadha geynay isbitaal Madiina, haddana la geeyey. Haddana waxay dhaheen iskaan soo saara shaaf kaalkaal aan iskaan kasoo gelinay. Iskaanka waxay dhaheen maanta 7 saac ay nii jawaabayan ay dhaheen. Haddana 7dii saac way noo soo ma noo soo jawaabin. Waxay dhaheen marka
Annaga doorkeena muxuu yahay marka? Doorkeena annaga muxuu yahay shaqadan aan ka qabanayno?
Doorkiina shaqadan aan ka qabanaysiin waxay hadda talaadan aan ka jawaabaynaa ay dhaheen, moogtahay?
Haye.
Gabadhana finijeerikay ku jirtaa, soo maahan?
Haye.
Marka waxaa la rabaa in si ay noogu fududeeyaan haddaa aa kala hadli kartid oo macnaha baaritaanka
Anaa kaa ballan qaado, la fududeyna wixii ku saabsan arrimaha serious waa arrintaasoo kaleto, anaa kaala shaqeynayo. Qofka ay wax kaaga xiran yihiin ii sheegay, anaa la hadlayo. Lama musuq maasuqi kara kiiskan oo kale, anaa dabagelaya ha.
Haa, saasaa rabaa.
Ya.
Waxa ugu badan ee rabta, Daahiro, waxa waaye musuq maasuq lagu wado iyo jawaabtii oo aan la siinaynin oo laga haysto iyo raggii oo CID ga loo gudbin oo lagu yiri CID giina waa buuxaa, ma fahanti?
Haddaan ka howlgelaya weliba hadda habeennimaan ka howlgelaya.
Afar nin iyo dumara u xiran, mid kamidana waxaa laga helay dhaawacyo oo jirdil camal ah. Gabadha wejigeedana waa daqreen, qoortina waa la jibiyey, afkana xuburay ka keentay. Marka gabadhi ma kufsi baa loo geystay, jirdil nooceeha loo geystay? Caddeemankii oo dhan oo bruufa lama haayo, ma fahanti?
Haye.
Waa lagu musuq maasuqa lagu wadaa. Soo marka in lasoo cadeeyaa la rabaa kiiska, musuq maasuq la gelin, raggana la baaro, afarta shanta xiranna la sharcigana loo mariyo marka hadday kusoo caddaata kiiska.
Diyaar waa, diyaar waa. Haddaan kala shaqeynaa kiiska xiga keensada, kiiska anaa kala shaqeynayo.
Waa intaas. Aye.
Haddaa nambarkaaga lasoo siinayaa, anaa kula shaqeynayo CID da anaa
Nambarkeedan kuu soo diraa WhatsAppkeeda.
Ha, wax oo dhan anaa kala shaqeynaa, so easy.
Waa intaasay rabtaa iyaga, cadaaladdaasay rabaa inay maraan.
Waa mahadsantahay.
Maadaama meydkiina uu u yaalo aan weli wax baruuf oo cadeyna la helin talaajada ku jiro.
Madaxweynaha Soomaaliya
Aniga cadaaladaan kala shaqeynaa.
Waa saas, waa saas, insha Allah.
Ya.
Haye walaalkay, waa mahadsan tahay, saasaan kuugu imaaday.
Ballan Ilaahay waa ballan Ilaahay.
Haye.
Haye.
Haye. Haye, salaamu calaykum. Waa tegi karaa maahano?
Martii kasta ha, asalaamu calaykum.
Haye walaalkay.
Dairow, ninkii xalay aan ballamin xalay ma soo gelin oo ku salaam taliya. Ninkii odaga ahay ee lacagta lagu haystay Hargeysa.
Haye.
Soo qabtaa?
May, ninkii baa sheegay.
Haa.
Ninkii galaad u qoray soo maa?
Haa.
Ii keen.
Haye.
Haye. Hadda ii keen. Right now.
Hodanay hadal, Hodan may hadasho.
Sawda hadal, Sawda, Sawda.
Hodan adhina Sawda, Sawda, Sawda hadal inaad Sawdo.
Sawda hadal.
Aw Sawdo.
Waana salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnay.
Maxaa la jiray horta sheekaa wata dacwaa wata horta si loo hadlana ma aqaana ligu qaato, ma fahantay?
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Kaamerada.
Waraa garaado, waa wax soo qor ama gastiga soo gal.
Taas.
Haye, magacaaga saddex ii sheeg.
Waxaa waaye Sawda Abuukar Cabdi Xasan.
Haye, sidoo Abuukar Cabdixasan. Haye, qola maata, qabiilkaaga yaa waay?
Ogaadeena ahay, Coolyahan, ree Cali, ree Yuusuf Cali.
Haye.
Haa.
Haye, maxaa u socotay? Maxaa u timid meesha?
Waxaan u socday, maxaa la dhihi jiray, horta maxaa arrin baa jirta anoo yariis ee sheekay u dhacdaa jirta anoo yar oo 12 sano jiraa nin lagu daray, 12 sano jiraa nin lagu daray. Maxaa la dhihi jiray, haddana waxaan jiraa 20 sano. 20 sano hadda ay
Ma laba iyo toban sano ma 12 sano jir anigu guursatay?
Ani ma guursanin, ani ma qaangaarin xitaa, micyaha way ii ridnaayeen, ma fahantay? Aabahay adeeraday baa igu dareen. Marka maxaa la jiray, ninka adiga waxyaa dhib badan aa lasoo marsiiyey, jirdil, qasab, waxyaabo badan. Haddana aabahayga wuu dhintay, ma fahantay?
Allah yarxam.
Ninkan ilaa iyo hadda maxaa la jira inuu furuu diiday. Muxuu dhahay? Lacaga xoolaha laga cunay uu dhahay, xoolaha cidii.
laba iyo toban Sano oo madaafiicda goobta riday, 12 sano jir oo saqiira.
Haa. Haa, 12 sana jire, caado iguma dhicin, ilkahana waa ridnaa labada miciyood.
Inaa lillahi wa inaa
Waxaa la jiray intaas maxaa la jiray, hadda markaan soo weyn, marka wax badan baa carcararay, waa carcararay, waa lisoo dilay, waa lagu celceliyay, waa lagu celceliyay. Kadib waxaa dhacday, marka u dambeysay faraha laga qaaday. Hadda waan soo qaagar, waa weynaaday. Kadib wax iga soo dohal familka, cid adeeryaasha u tagay, abtiyaala u tagay, kulli ninkii waa laga furwaay. Ninka asaga marka hooyadayna markay la hadashay, ninka hooyo u aflagaaday, ma fahante? Oo muxuu dhahay xoolaha camal
Qolaba.
Ashraaf waaye, ra'iisyeelo waaye.
Ashraafkaani ma lacag buu leeyahay?
Lacagaa laga cunu dhe, laakiin maxaa wax lacag fiican oo laga cunay ma lahana le.
Meeqaa laga cunay oo ku sheegay?
Asaga muxuu lacag badan u sheegtay, lacag 1 malyan gaadaysu sheegtay, laakiin ma ahan, 40,000 basa laga cunaa le, ma fahante? Ani ma kaseen meel igu bixi ma arkin.
40,000 waay. 40,000 meeqa boqol oo dollar waay?
40,000 Kenya money, Kenya money waaye. Anina maxaa la jiray, ma aqaanin meel lagu meheriyey meel lagu dhisma.
Waa laba boqol oo dollar. Waa $200 waay.
Haa, $200 le waaye, ma fahante?
Inaa lillahi. War Gurceelow, maxaa hadnaa kuu guuriyey meel $200 gabdhahaas lagu helaayo aad joogtaay? Imaanka Allah kaa qaaday. Gurceelow, waa $200, waa $250. Ilmo yar.
Taasaa maqlay, gabaati waaye, $200 gabaati. Kadibna wixii guriga uu ku hagaajistay iyo alaabihii uu gatay hadee bakeeriya u yar uu xisaabsadaa le, muxuu dhahay waxayga u baahanay intaasoo sanana waa lagu celinaya, lagu dilaya, lagu qasbaya anoo yar. Maxaa la jira Waxyaaba badan.
Wax muu dhashay? Muu dhashay?
Maya, maxuu muu dhal, waxuu muu dhalin. Depression xitaa igu dhacay, waan waalan gaaray, xataa mar baan dabaqa iska soo riday, ma fahamtay?
Haya, bismi illaahi araxmaan. Adiga adduunyadaba ciriiri baad la kulantaba markaad dhalataba, markaad soo qaangaari lahaydba burubale baa la kursataba.
markaan
Aduu maxkamadda kala dhamaamaysiin, wallahi maxkamadda kala dhamaamaysiin.
Wallahi inaan kala dhamaano ma rabi. Abta waa laga kala aamusay cidda abtay un tagay way iga kala aamusan. Oo ana abtigayga Jidwaaq waaye, Bartiro waaye, ree aabahayna waa ogaadeen, Cooliyahan, ree Cali, ree Yuusuf Cali, ree Khalaf cid la dhaawaaye, ma fahante?
Waaya.
Marka maxaa la dhihi jiray, ani waa laga kala aamusay cidda dhan. Aabbahay taa markuu dhimanaya adeeraday waa la fariisiiyey cidda dhan.
Soo qabo Badrool soo qabo asxaabta.
Adeero koraad ba xitaa imaadeen oo dhaheen gabadha ninka halaga furo, kulli wax i dhaqaaqaan waa kudi, ma fahante? Waa laga kala aamusay. Hadda 8 sanaa kasoo wareegtay, intaas waan iska joogay. Maxaa la dhihi jiray, saas arrintaas baa jirtaa.
Maxkamadda markaad fiiriso, annaga markaad na qiimaysay, maxaa oo noogu timid? Maxaa istiri way qaban karaan nimankaan?
Ani waxaan igu imaaday arrintaas horta maxaa rabay Soomaali weyn inay gaarto. Ani qof aan u dacwoodaan waayey, meel aan maraan waayey, keligeygaa noqday.
Maxaa la dhihi jiray, aniga hooyadee taa hadda way joogta, haddii la raadiyo waa la heli nambarkeeda. Aniga hooyo le noqonay, ma fahantay? Wax dhanna way noo suurtageli waayeen. Marka maxaa la dhihi jiray, illi sacdee rabe, maxaa la dhihi jiray, adeeradayna way kulligood dhibkaasay igu qabsadan, ma fahantay? Soomaali si fiican ma ka.
Haddaan lacag siiyo ninka muku fura?
Ninka lacag u sheegtaa, lacag hataa wax muu cun. Axmed Rashiid xitaa mar uu sheekadiisa galay, moogtahay?
Haye.
Markaa dabaq iska soo tuuraya, Axmed Rashiid aa imaaday, Californiadan ahayd, Nairobi. Markaas waxaan jiray 14 sano.
Ma jajabta marka?
Ma waan jirta adiga xoogaa muruqi giirka waxay iga soo gaareen iyo garabka feeraha, laakiin waan reystay.
Haye.
Marka arrintaasaa jirta, adeer Daahir.
Marka maxay kula tahay? Ani maxaan qaban karaa? Bal arrintan iga dabagey. Aniga hadda jaajirka dhan baa xanay hadda. Ani waa faraxsanaay, waa baaba'ay hadda already, wallahi been kuma sheegay.
Ana horta ma Ani Ani waxaan sameeyaa dee waan garan waayey.
Waa istuur. Marka qarararaca iga yeerta.
Waxaan sameeyay ma aqaani ilaa hadda iska jooga.
Waxaa samaysid Makuu sheegaa?
Ha.
Yaa bal gadaalaha ka hadli doona, ha dhamaysto.
Walaashayda.
Waxay diinta nacabta, waxay diinta kasoo horjeeda ma sheegi kartid.
Ani diinta waxay ka qabtana waan rabaa in lai ogaado. Diinta waxay ka qabtana waan rabaa in la ogaado.
Diinta diinteedu waa nasteexo, way macaan tahay.
In xarig uu igu xiran yahay. Ani maanta ani ma aaminsan, ani ma aaminsan.
Markii lagu meherina 12 jir maa jirtay?
Ani 12 sanaan jiray, dhiigga caadadu uma dhicin.
Ma mehersantid marka ma kugu mehersamo, ma kugu mehersamo.
Miciyaha ilkaha Mideeda kaleeto kufsi ay ahayd xitaa waxaas waxa maxay ma aheenbo. Waxaa la jira aroos gabar yariis caato dhimo oo rafaadsan baa, ma fahantay? Marka maxaa la dhihi jiray, ani diinta waxay ka qabtaa rabaa inaa ogaado. Intaasoo sano weli ninkaas lama arkin, dadka lama soo hadlo, qof la soo hadlo ma lahan, Qof raadina ma lahan.
Okay, Daar Cali soo kuu sheegaa diinta ii sugnaya.
Maxaa la jira, xarigin maxaa la weli wuu kugu xiran yahay, qof ma shukaansi kartid wax walbo.
Okay.
Weligay ma soo maray arrintaan oo kaleeto weligay intaan noolaa.
Daahir, anigu muxuu sheegaa diinta waxay ka qabto.
Inta aan joogay maxkamadan kiis nuucaana wallahi ma soo marin oo bilaahi ma soo marin wax ka calxuun badan.
Hal mar, Daahir, muxuu sheegaa diinta waxay ka qabto.
Ilmihii reer dhala unbaa iyo isawirma markay 12 sano gaaraan sii noqon doonaan.
Muxuu sheegaa diinta waxay ka qabto.
Haa.
Ni horta diinta islaamku waa naseexo wey, ma garatay? Ninkana cadaalad bay siisay, gabadhana cadaalad bay siisay. Ilaahay rag iyo dumar uma kala eexan, ma garatay?
Waaya.
Gabadha muslimadda ah ninka shuruudo ay wax weeye looga furi karaa baa jira, ma garatay? Gabadhu hadday ninka problem joogto ah uu ku hayo oo sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo macnaha waxa weye cirdigeeda uu waxyeelayo, diinta islaamku waa ogoshahay in gabadha laga furo.
Horta ma ku xirmaa?
Ha, waa uu ku xiran yahay bay dee sheegtay gabadhu.
Ayadoo caado ku dhicina.
No, kuma xirmo, kuma
Dee labiyo
Anigu wuu
xirmo.
ma
dili jiray maalin walba wuu
Labiyo toban caado kuma dhaco,
Ayadoo caado ku dhicin ma ku xirmaa?
Aan fahanno horta, aan fahanno horta, aan fahanno hal mar.
Anoo yariis eh.
Sheekada sheekada aan isla fahanno, kushitiyo aan isla fahanno.
Diinta
Gabadhu ninka waa lagu dari karaa marka ay qaangaar tahay. Meherkuna gabadha waxa uu qabtaa marka ay qaangaarka tahay. 12 sano marka ay lagugu daraayay sawdoy, ninka marka lagugu daraayay qaangaar ma ahayd, abti?
Ee dhiig iguma dhicinay ku tiri.
Abti, Wallaahi oo bilaahi inaana caado igu dhicin. Labada miciyood ay i siibnaa, labada ilkood ay i siibnaayeen. Ilmo yariisa ah waa liisa siiyey, dhib badanaa lisoo gaarsiiyey, dil, jirdil, maxaa la dhihi jiray, ninka asaga xataa wuu dili jiray maalin walbo. Xitaa muxuu soo qaatay mindi, sakiin, waxuuna igu sameynin ma lahan, ma fahantay?
Okay, Taasa abti kaaga jawaabayna.
Maalin walbana
Marka abti waa khalad weeye, diintuna ma ogola, kitaabada isla ilaahayna kuma qora. Gabadhu iyadoo aan qaangaar ahayn waxa weeye meher kuma xirmi karo. Anigu waxaan oran karaa gabadhan waa la iibsaday oo waxa weye waa la gatay, qof la gatay weeye. Ariga marka seerada la geliyo sida loo iibiyaa loo iibiyey ilmahan saqiirka ah. Xaqiiqiyan diinteenu waa nasteexo, yaan khalad laga fahmin. Diintu ma aha waa
Maya, dhegeysana wax jirto kugu
Way haa waa
iib weeye gabadhan waa la iibsaday.
darsaday ma maqlaysaa?
Gatenba waa run, anaa saa dhahoy.
Sida
Wallaahi way gateen.
Maya, waxaa la yidhi horta 9 sano gabdhaha waa ku qaangaaraan, sida diintu sheegtay. Midda labaad
Adu ma gabaraa tahay?
Iyadaa ku dhahaysa fiiri libax yare.
Yaa saqiira cunay.
Maya, aabbaan ahay.
Adu ma gabaraa tahay, walaal?
Maya, libax yare baasha fiiri libax yare.
Aniga aabbaan ahay, gabdho badan ay joogeen, fiiri.
Libax yare, dhegeyso libax yare sug sug kushitiyow Kushitiyow.
Maya dee gabar ayadoo dhiig igumaba dhicinay ku tiri.
Gabadhu inay 9 sano ku fiiri danaadan, gabadhu inay 9 sano ku qaangaarto laga hadli maayo.
Maya, midda kale
No, dadku waa inay wax fahmaan.
Horta horta Midaa idiin sheegayaa gabdhihii wadankii jooga intaana kuu dhameeya, waa muda kuu gelayaay.
Sug sug dee kushiti sug sida
Gabdhihii wadanka joogaan 9 iska daayay, 10 iyo 11 iyo 12 midna kuma dhaco. Gabdhaha qurbaha joogo nafaqada ka dharga weeye. Gabdhaha ku dhaco 12 jiran ugu dhacay, wixii ka saray 13 jir ugu yimaadaan, ma fahanti? Marka halkaasay kasii wata.
Haa, gabadha fiiri, gabadha 9 sano waa ku qaangaari kartaa, 12 sano waa ku qaangaari kartaa.
Waa qofka sida waxa weye haa marka gabadha laga hadli maayo, gabadhuna 9 iyo 12 sano ku qaangaari kartee.
2 sano ka bacdi igu dhacaa caado 2 sano ka bacdi
Gabadhan iyadii baa la soo taagan, 12 sanaa jiray, ma qaangaarin, ilkaha xataa qaar baa ka maqnaa. Gabadhan waa la iibsaday, sida xaqiiqada waa iib weeye, iib baa loo iibsaday gabadhan, waar baana iibsaday. Waana dhaqan soom Haa.
Haddana wayga waa laga kala aamusay. Kala xeeya isku day inaan maxkamad aado, kala xeeya wax ay garab
Nin
Yusuf Sawdo waana
taagaan.
wax bartay dhegeyso abtiyo wax yar waa ku fiiri nin wax bartayo may maqlaysaa aniga?
adi keliyana ma aha Sawday, waa dhaqan Soomaali oo dhan ka jira weeye. Xaqiiqiyan haa, ku maqlaya.
Ilaa adeerow, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Caasho markuu guursanayay 9 sana jirtay.
Calayhi salaatu wasalaam. Hadda inaad taa laga hadli maayo. Libax yare ma isku daysaa inaad wax fahanto?
Waaya sida
In gabdhuhu 9 sano ku qaangaari karaan layskuma haysto, 12 sano inay ku qaangaari karto layskuma haysto, 7 sano ay ku qaangaari karaan.
May sida waaya.
Ee gabadhan iyadii baa le anigu maba aan qaangaarinba. Gabadh aan qaangaarinna meher kuma xirmo. Keliya hal wax baa la samayn karaa. Hal wax baa la samayn karaa diinta Islaamka. Gabadha aabaheed waa bixin karaa, laakiin meher ma qaban karo waqtiga xaadirka ah. Meherku gabadha wuxuu qabanaya markay qaangaarto.
Okay, hal su-aal oo kale ii weydii marka Ma biil ma ku siiyaayo, noloshaada meel ma kafaala qaaday?
Aniga maya.
Biil kasta uu siiyo iyo wax kasta uu sameeyo xataa weliba waxaa lagu leeyahay Tegisuu u tagay hadday jirto xataa xarig waayo, waa nin sinaystu la mid tahay mafahant?
Marka berigaan sayto wax uu siiyo bil ma lahan weligiisne.
Marka Daahir, maxkamaddaan sugaynaa, bal sida.
Waa nin sinaystuu la mid yahay oo hadday kusoo caddaato waay gabadhaas aan qaangaarin.
Si xun buu ila dhaqmaday wallaahi oo bilaa tulaahay si xun buu ila dhaqmaday.
Ninka makula seexday? Ninka makula seexday?
Hal mar.
Asoodo sugaan hubina intaane, ninka makula seexday?
Aa ku tiri.
Haa.
Haddee mid laba siyaabadooda meesha taalo.
Goobii kufsi xun bay ugu sameeyey ku tiri
Haddii gabadhaasi kusoo caddaato
Kufsiyaaba
seexsada.
inaysan qaangaarin.
jiraaba kufsi caadi ah baan ku dhahay dhegeyso.
Daahiro mimale guudaan kuu gelayaa hadday kusoo caddaato gabadhaasi oo qaangaar ahayn inuu gabadhaasi noqoto horta waa kufsi.
Ani kufsi caadi ah baadba waxaas in la isasiyo oo maskaxdeeda lagu ciyaaro.
Tan labaad, hadday soo caddaatona inay gabadhaasi ayadoo qaangaar ahayd ninkaasi lagu darayna oo masruufka weydiisanayana, xaq uma lahan inuu masruuf ka qaato marba haddii ay xaggii gogasha dhaceen. Xaq markaasi iyada markaasi waxaa u suurtagal ah inay meherka
Su-aal caama.
Mar walbo maxaa la jira waa lisoo qaban jiray xoogaa guri lagu dhex geen jiray wax oo maxaa la
ka tanaasusho ee dalaaqadeeda gadato. Taasaa iyadana u banaan hadday noqoto inay qaangaarte.
Maali karaa.
Ha. Hadal.
Maxaa la dhihi jiray horta ani aqli xataa fiican wallaahi inaanan qabin fahantay. Maxaa la dhihi jiray waxaan iska dhaadhiciyay xitaa inaan hooyada iyo aabahayga ay dhalin waxyaabo badan baan iska dhaadhiciyey. In nin guri intii lii dhexgeli liigu dhex xiro nin oday oo weyn nin badan oo aabahay la eg oo haddana maxaa la dhihi jiray waxyaabo badan oo indhaxumo ay igula dhaqmanayo, haddana afsoo wuxuu ku hadlaya yaab ku dilaayo. Ani shoogga igu noqotay, ma fahanta? Hataa waxaa iska dhaadhiciyey waa lagu nicay hataa inaan isdilaan damce mar baa dabaq iska soo tuuray sunbaa mar cab intaasoo dhibba soo mar maxaa is dheh dhimo intaa waxaan dhib ku dhex jiri leed xabsi ahaan. Markaa cararo waa lisoo qaban, markaa cidda abtigay ku cararo waa lisoo celin, inta markaan ku cararo waa lisoo qabanayaa, ma fahante? Haddana kadib inay ka daba hadlaan way diideen, shub baa laga wada dheh. Abtiyaal iyo adeeryaal way iswada firfiiriyeen, nyamataa laga kala galay. Markaa saasaa jirtaa. Ninkaasna Ashraaf waaye, Ashraaf waaye, Isiolo degan yahay meelkan ba Ashraaf la dhehe degan yihiin.
Okay,
Marka wax badan baa kasoo wareegtay, 8 sana kasoo wareegtay, 8 sana hadda kasoo wareegtay.
Ninka nambarkiisa soo dir, sawirkiisa soo dir, hala waco.
Ani nambarkiisa hataa lama hayo, hataa nambarkiisa waxay ma lahan, ani ma hayo, hooyadayna ma hayso nambarkiisa, ila la raadi waa nambarkiisa, ani ma hayi nambarkiis, ma hayi.
Goorma kugu dambeysaa wada hadashaan?
Aan nambarkiis weligay lama hadlin, weligay lama hadlin. Anoo yar unbaa liisoo qabanaya, markaan soo cararo oo ligeenayo, telefoon ma haysanin be, waa un liisoo jiidaya, waa un ligeenaya meesha anoo liidilaya oo lijirdilaya, asagana uu sii dilaya. Markii laga geeyo uu dhahaya magtaada 50,000 waaye, waxa weyn maxaa lihi jira wax weyn ilama ahan, anigoo kusoo gatay camal uu dhihi jira, ma fahantay? Marka saas wey.
Waxyaab Waxyaab laa dhabayikaadi. Faaduma haye, soo dhow.
Daahir abo, waa dhowhay, waa ku salaamadi asxaabtaada.
Ee gabadhan storigeeda dhegeysanayso naag reer Caliyaa tahay.
Masaa'id.
Cali Soora.
Sawda, waa ku salaama baayan.
Waa kaa qaada walaal.
Maasha Allah, gabar waxaa ahay ogaadeena coolyahan ah, ree Cali ah, ree Yuusuf Cali ah, in adeerta ah. Marka qisadaadaan dhegeysanayay. Marka aabba ma nool yahay baayo?
Aabba wuu dhintay. Aabba xataa markuu dhintay ninka hataa maba muu soo hadlin, wax lasoo daba hadlay iyo ninka lamaba arkinbo, cid wax is ark. Isiolo ay banaane kala joogaan, cidda banaane waaye sayd Madogashe waaye, ma fahantay? Asagana Isiolo waaye meesha uu degan yahay.
Marka adi hadda intee joogtaa?
Ani hadda Nairobi aa joogaa.
Okay, abaay macan, waxaa hayaa wiil oo hadeertan life aan kasoo xiray oo reerka ah, oo reer Cali ah, san reer Yusuf Cali ah, oo sheekh ah. Ma aragtaa, waa lagu caawinaya, ma fahantee? Gabarna xoog nin ku qabi karo ma lahan. Qolka aad imaatayna waa qol wiil walaalka ah, Daahir waa walaalka, wax umaada sameynin, kolow gabar caawin raadsanaysaa tahay. Marka insha Allah.
Waan sameeyaa dee, waxaan sameeyaa abbaa ka suwaayey, meel walbaan kale u dhaqaaqay, haddana xanuuna igu dhaceen, anoo dhanba waan waashay. Oo maxaa la dhihi jiray.
I can understand Abayo. I can understand macaanto. Follow me insha Allah. Let's talk aniga adiga. Anaa familka kugu xiraay, ma garatee?
Haye.
Anaa kugu xiraayo familka insha Allah. Ninkaasna waa lagaa furi sida aad doontidaa lagu sameynaa haddii ilaahay raali ka noqdo. Is there anything else or
Waxaa kaloo u baahanta ma jiraan?
Sida ani gabadhan ma aqaan, ani waxaan public inay ahaataa raba. Wallaahi waxa la dhahaya qabiil qabiil iyo in adeertaa baahi iyo luuqaan isla galna, wallaahi bilaa talay ma qoray. Soomaali Maxamed oo dhan isku imaataan raa, wixii adduunka gaal iyo muslim isku imaa, wallaahi oo bilaa inaanan ku baalinaynin dadka inta la Isku cidaane ani reer Khalaf, cid Xaamud Sheekha adeerke, ma fahantay?
Maya.
Cid meel aan tegin ma lahan, anoo intan ka sii yar, anoo 14 sano jir eh, ma fahantay?
Haddii lagu caawini waayo, I promise anaa Daahir kuu soo celinaayo baayo. Anaa kuu soo celinaayo.
Maya, hawsha dhamaynaa horta, ani diinta ka baqaa waxaan.
Maxay arrintaan ii sheegay adeer daa, wallahi cidaanada maxay aqaantaa wax maxaa la dhihi jiray, gabdhaha xaqooda way qariyaan, maxaa la dhihi jiray, waxaa la dhihi waa lagu caawin, intaasaan lagu yeeli, waa lagu lugooni. Adeerada intay lugooyeen oo inta adeer markay adeerada kuwa aabahay la dhashayna jirin, kuwo kalaa jirto ilma adeero koraad sooma, kuwaasaa dhaheen la hadleen xitaa kadib wixii way wada kala way kala gooyeen.
Okay, adeer Xaamid Sheekh ma arrinka ma galay?
Ani Xaami Sheekh adeerkaygu waay, waan aqaani meeshuu joogo, ma garanayo.
Ma ma gashaa muu galaan ku dhahay, muu galayaan ku dhahay arrinkan.
Arrinkaa dhin loo la gaarsiiyey ani ma garanaayey. Ani hooyaday kolley meel badan bay martay hooyadeyda, ma fahantay?
Sax.
Ana waxa maxaa la dhihi jiray, walaahi shooga igu tahay walaal, intaasoo sanaan mar walba maskaxdeeda ma ka baxdo, maskaxdeeda weligay kama baxayso inta hadda nolosheeda ka dhiman xitaa. Arrintan saanay public waanaysaa ilaa ninkaas
Need meelay ku samaysan, fahamtay? Gabadh need meelay qabtaa iyo depression ay qaadtaa.
Waa dareemaya bo, waa dareemaya gabadha gabar yar waaye, dhibaatada ku dhacda waa dhegeysanaaye.
Waxyaabo badanaa jiro xitaa aanan intaan ka hadli karin, haddaan ka hadlo ana dhan baa isbedelayaa.
Maya, ha ka hadlin, ha ka hadlin, ha ka hadlin.
Ana si loo hadla xitaa ma aqaani walaasheeda xitaa ma ogi inaan live ku sheergaray nii sheegi doonto. Marka maxaa la dhihi jiray?
Okay, Daahiro boy. Waa dhegeysta gabadha yarta arrinkeeda. Reerkana waa reerka horta reerkay ka hadlaysa waa reerkayga waay, ma fahante?
Waaya.
Ugaaskaa joogo hadda Xaamud Sheekh ay dhehaysa waa ugaaska, waa reerka, waa reerka ugaasyadii waayo. Marka aniga wixii waaye buu dhabarka saaranaya, haddaan la caawinin aniga Faadumaa kuu soo celinayo, ma garatee?
Okay, wataas.
Marka i aamina buu macaane, gabadhina ay soo raacaysa insha Allah.
Haye Sawdo, iisoo laabo haddii 3 days lagu soo caawi waayo, hawshaad soo dhamaa weyso, soo laabo. Midda kale, wax kastaba publiga dhigi doonaa, sida xitaa haddii lagaa furo halkaanaan imaanaynaa. Haddaa u baahanta in lagu caawiyo dhaqaale ahaanna waa lagu caawina.
Ani cidan maxay aqaanaan? Ani qabiil qabiil wallahi wax lama aqaani horta. Cidan qabiil qabiil ay aqaanaan, cidda ilmaadeer cidaanada qabiil qabiil ay aqaanaan inay xataa gabdhaha la dilo waa waa lagu dilayaa xataa See meeshaas u tagtaa waa lagu dhihi, sideeba meeshaas maxaa ka doontay, qabiil ay balaayo ay ka
Qabiil maba nihinba. We are same family abayo. Qabiil.
Hal mar, hal mar.
dambeeyaan walaalayaal.
Sawdo abti, ma maqlaysaa?
Sheega.
Isug hal mar. Sawdo abti, ma maqlaysaa? Sawdo, qolku horta waa qolkaagii kowdhe. Sida aa u timi bay dadkoo dhan kugu kalsoon yihiin abti, ma garatay? Dadka TikToka joogana waa kala mas-uul yihiin. Daahir kuguma dareen qof uusan ku kalsooneyn ama qof aan mas-uul ahayn, ma garatay?
Lama naagta Madaxa waaye naagta. Omar waaye. Omar wey.
Ha, gabadha marka waa gabar mas-uul ah.
Omar Ina Salaad wey, ina Cabdulaas.
Ha Isu marka abti waa gabar mas-uul ah.
Way isgaranayaan miya?
Aan kuu dhameeyo Sawdo abti.
Qabsanaa u maleynaya.
Sawdo marka abti
Gabadheedu waa anaa aqaana, gabadha aqaano waa.
Ha, marka abti Marka abti waxaa samaysaa iyada raac.
Ha.
2 beri ama 3 beri baa lagu qabtay arrinta. Haddii waxba laga soo qaban waayo, meesha hadda timi baad ku soo laabanaysaa abti. Waana muhiim in arrintaada wax laga qabto, iyaduna hadda famliga kugu xidhaysa abti. Sidaas samay marka, hadiidin waa soo laaban doontaa hadday wax khaldamaan, laakiin hadda raac, waa qof mas-uul ah. Sidaas samay abti.
Sawda, follow isoo dheh bye macaan. I promise I will help you abayo.
Adeer macane.
Adeer, horta wixii kugu dhaca waa ka xunnahay, waa ka xunnahay wixii kugu dhacay, laakiin gabadhaas gabadhaan ku kalsoonnaha waaye. Waa gabar tiimka ka mida, waa gabar madaxa, waa gabar arrinkaaga meel dheer gaarsiin karto, ilaa ogaasyada, ilaa oda dhaqameedada, ilaa dadka waaweyn ee wax ka go'aan go'aanka ka gaaray ka gaarsiin kartaa. Raac, insha Allahu tacaala, arrinkaagu wuu dhammaanayaa. Adoo faraxsanna waa noo imaanaysaa, yaa adeer macane.
Haye haye.
Guuleyso, adeer.
Daahir abo macaanadii asxaabtada aad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Haya adeer, guuleyso.
Ciao.
Aywa.
Haye, kiiska xiga. Ninka sidaa hayna waa kanaa.
Waa kan ninka garaadaya, waa kuu keenay.
Okay.
Hadda yaa tuuray?
Lama tuurin amaleha.
Hadda qof kalaa la soo saarayso, qofkaan dejiye.
Sheekh Abubakar oo caawa leeday nagu noqotay, jimcaha dambe nooga dhigay, jimcaha dambe subaxa nooga dhigay, jimcaha dambe dowla jimcaha dambe. Maanta anaa howleysnay.
War soo qabso.
Shalayna waa dadka u gudbiyey, maxkamadda u gudbiyey shalay. Marka jimcaha dambe insha Allah, Sheekh Abubakar iyo Nacnac, Sheekh Abubakar iyo Nacnac, jimcaha dambe insha Allah subaxina, jimcaha dambe aan sii wadaynaa. Ayay hala socdo.
De ninkan wax badanaa ka qaldan dee.
Garaad soo qabo.
Xaguu aaday? Meelo ku jiro ma aqaan. Garaadow, soo qabseen adeerow dee.
Asalaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum salaam, sida hay soo dhow.
Khayr, waa la fiican yahay soomaha? Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Haddo okay laan dheere.
Insha Allah waa fiican.
Xaaladdu waa ciirtaa jugle bay dhahaan reer Mudug, ciirta.
Cirtaa jugle, cirtaa jugle.
Ya.
Cirtaa jugle, cirtaa jugle.
Maasha Allah.
Kaamirada fura, garaadow.